Warbixintan waxaan ku eegi doonaa saddex xayawaan oo leh awood aan caadi ahayn oo ay ku ogaan karaan xanuunada ku dhaca jirka aadanaha. Marka aad rabto in aad isbaarto oo aad ogaato in xanuun uu ku hayo, waxaa laga yaabaa in aad u malayso in aad u baahan tahay qalab qaali ah oo eegi karaya waxa ka socda gudaha jirkaaga iyo maqaarka hoostiisa. Balse inkasta oo qalabyadan haatan la isticmaalo ay aada u fiican yihiin, iyaga keliya ma ahan kuwa lagu ogaan karo xaaladaha jirka. Xaqiiqdii, saddexda noole mid ka mid ah oo laga yaabo in guriga aad geysato ayaa sheegi kara waxyaabo badan oo ku saabsan jirkaaga. Waxaa jira kiisas badan oo dadka xayawaanada rabaayeysta ay ogaadeen xanuuno lasoo dirsay, waxaana ogaaday xayawaankii la noolaa iyaga. Tusaalooyin badan oo waxaa jira dad eeya lahaa oo ay arkeen eygooda oo isku daya in uu leefo meel ka mid a maqaarkooda, kadibna ay ogaadeen in meesha uu ku yaalay kansar daran oo maqaarka ku dhaca. Xaqiiqdii, xayawaano badan oo uu ka mid yahay gooryaanka lagu arko shaybaarka, quraajada, dooliga iyo eeyaha ayaa waxa ay ku guuleysteen inay ogaadaan xanuuno ku dhaca dadka bini'aadamka iyo xitaa in ay fahmaan xanuunada haya walxaha laga soo qaaday jirka qofka xanuunsan. Xanuunadan ay sheegeen ayaa ah kuwa kala duwan, waxaana ka mid ah kansarka, infekshanka ku dhaca kaadida iyo xitaa xanuunka COVID-19. Xanuunadan ayaa badankood waxay yihiin kuwa halisa, waxayna ka dhigaan dadka inay ku dhacaan kuwa jilicsan oo difaaca jirkooda uu hooseeyo. Marka waxaa wanaagsan in xilli horeba lasii ogaado. Haddaba waa kuwan xayawaanada ugu wanaagsan ee sheegi kara xanuunada. Aan ku bilowno eeyaha. Inta la ogyahay, waa xayawaanka ugu wanaagsan ee sheegi kara xanuuno badan oo ay ka mid yihiin jarayska, kansarka iyo sidoo kale malaariyada, suuxdinta iyo dhiigkarka noociisa sokorta hoos u dhacda ayaa ka mid ah xanuunada ay sheegi karaan eeyaha, balse waa uun keliya kuwa loo tababaray howshaas. Dareenka waarka ee aadka u sarreeya ee ay leeyihiin eeyaha ayaa ah kan muhiimka ah ee awoodda u siinaya in sidan ay wax u ogaadaan. Xaqiiqda ayaa ah in dareenka urka ee eeyaha uu yahay mid 10,000 oo jeer ka heer sarreeya kuwa ay leeyihiin aadanaha. Xitaa waxa ay sankooda u isticmaali karaan in ay baaraan ur cusub oo aysan horey u arkin. Eeyada kuwa loo tababaro ayaa ah kuwa sankooda la baro nuuc ur oo ay tahay inay aqoonsadaan markii ay aagga ku jirto, waxaana loo tababaraa qaab abaalmarin ah in la siinayo marka ay urka ay gartaanba, sida in boombilo la siiyo oo kale. Kadibna waxaa lagu sii tababaraa isbeddelka ku dhaca jirka iyo sidoo kale dabeecadda qofka. Sidaas ayay suuragal ugu tahay in ay aqoonsadaan qofka suuxdinta qaba. Eyga noocan loo tababaro ayaa gebi ahaanba istaaga marka ay urka aqoonsadaan, iyaga oo sugaya abaalmarin. Xayawaanka labaad waa jiirka. Jiirka ayaa isnaha xayawaan aada ugu wanaagsan inuu aqoonsado waxyaabaha qaar. Waxaa jira noocyo waaweyn oo Afrika laga helo oo loo tababaray in ay uriyaan qaraxyada iyo sidoo kale miinooyinka dalka Mozambique. Sidoo kale waxaa la ogaaday inay aada qiimo ugu leeyihiin waa adeegista caafimaadka, gaar ahaan wax ogaanshiyaha, sida ay ogaan karaan TB-da ama qaaxada, iyaga oo urinaya tijaabooyin laga qaaday qofka looga shakisan yahay cudurkan. Jiirku aad ayuu dhabtii u degdegsiimo badan yahay, waxa uuna awoodaa inuu 20 daqiiqo gudahood uu isku maro ilaa 20 tijaabo oo laga qaaday bukaano. Iyaga oo adeegsanayay awoodooda wax urinta ayaa waxa ay sheegi karaan nooc kiimiko ee ku jirta tijaabada laga qaaday qofka qaba qaaxada. Marka ay shaqo qabtaanna waxaa la siiyaa afakaadho iyo sidoo kale muus. Jiirka ayaa awooda in uu sheego kiisaska qaaxada 81%. Xayawaanka saddexaad waa shinnida. Cayayaanka shinnida waxa uu awoodaa inuu aqoonsado qaar ka mid ah xanuunada ay ka mid yihiin kansarka ku dhaca sambabada, qaaxada iyo sidoo kale xanuunka COVID-19. Waxay aad xasaasi ugu yihiin aqoonsashada urka la baro, waxayna taasi ay kala mid yihiin eeyaha iyo jiirka. Shinnida ayaa marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa inay helaan abaalmarin sokor ama macaana. Shinnida ayaa baaxadda jirkeedu uu kasii dhigayaa mid muhiim ah, maadaama ay ka isticmaal yaryihiin eeyaha iyo sidoo kale jirka intaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay saddex xayawaan oo leh awood aan caadi ahayn oo ay ku ogaan karaan xanuunada ku dhaca jirka aadanaha.
Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.